Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Muqdisho isbuucyada musiibooyin kala duwan ayaa ka dhacaya oo aad loo jeclaysan. Shalay u dambeysay macalinka iskuul ayaa nafta laga qaaday oo toori nafta looga qaaday. Wixii ka horeyna waa ogeeday in gabdho la gubay, gabdho la ceejiyey, gabdho nimankooda ceejinayaan ay dad askar dileen. Hadda isbuucan Muqdisho waxaa ka dhacay waxyaabo laga naxo oo qof walba aan dhegeysan karin. Hadda walaalayaal, xaaladda Muqdisho way kacsan tahay. Shalay macalin ilaa hadda Soomaalidii saaka waxay kusoo waabariiseen macalinkii iskuulka hentisa ayaa maanta Muqdisho gebi ahaan la wareegaya oo shalay si silac ah loo dilay, ilaa haddana dambiilihii lasoo qaban. Walow isbuucyadii kori wixii dhac waa ogeedeen in maaragtay nin naagtiisa gubay ilaa hadda iska xiran yahay, waxna laga qaban, sharciga la geen. Maaragtay in naag ninkeeda ceejisi ilaa hadda ayadana maaragtay wax maxkamad la geen. Wax dhibaatooyinka ka socda Muqdisho isbuucaana wallaahi inaba lama fiirsan karo. Soomaaliya halkaas waxaa ka dhacay wax musiibaa ka dhacay. Allah u naxariiso intii halkaas ku dhimatay oo laga gadanaa gacanka xaqdan ayaa disha. Allah u naxariiso. Waxaa uga xanuun badneed macalinka dugsiga iyo gabadh la gobo uurka lahayd waxaa uga xanuun badneed macalinka iskuul ahaayo miska masaakiina. Had Soomaaliya hadda Muqdisho waxaa ka dhacay xanuuno aad iyo aad u badan isbuucaani. Dad badan ayaa bilaabmay daro u dhimanaya. Dee soonkana waa nagu soo dhawiyaa, 27 bir ayaa soonka ka hartay. Soomaaliya is cafino, qof walba dunuubta ogolaya Ilaahay ha ka cabsado, iska dhaafo dadka oo dilaya. Shalay macalin iskuul gabar keliya oo canaanta keliya awgeed ayaa nafta looga qaaday. Subxaan Allah, war damiirkii dadka wuu ka tegey. Islaan uur leh ninkeeda ha gubo, subxaan Allah, ama kaagay noqotay waa la joogay. Haddana ninkaa naagtiisa biyo ku shubtay waa la joogay, ninkaa naagtiisa ceejiye ku dishay. Waxay noqotay mashruuc ayay noqotay Muqdisho oo markaan loogu qaxweeyo. War arrinkan arrin kacsan waaye, Muqdisho kacsan waaye. Dadkii way isleenayaan. Bil Shacbaana lagu jiraa. Dhacdooyinka ugu xun ugu xanuun badan ayaa ka dhaca Muqdisho isbuucyadan ama kaag waaye. Aad iyo aad maarata ugu xumahay ee dhacdooyinkaas dhacaaya in maaragtay dadkaasi isqaba, xaasaska isqaba in dhibaato isku geystaan ay isdilaan. Shalay macalinka dugsi, macalinka iskuulka gardara ayaa loo dilay. Gabar oo canaanta waxbarayay awgeed ayaa loo dilay, walaalkeed ayaa la dilay. Wiilka waa lagu rajoogaa, alaami amniga weli ma soo qaban, laakiin aaqirka waa lasoo qabanaya marba haddii sawirka lahaay iyo magacaada. Soomaaliya ha loo duceeyey, Muqdisho weliba gaar ahaan Muqdisho ha loo duceeyey. Wax ka socda wax la dhegeysan kara maaha. Waa wax aad iyo aad u xun, waa wax aad iyo aad u damiir xun waaye. Maalin walba qof ayaa dhimanaya, maalin walba qof laba iyo hal qof aa dhimanaya, maalin dhimanaya oo ku dhimanaya siyaabo kala duwan oo xanuun leh. Annaga maa naqaan in macalin iskuul la dilo. Anaga maa naqaan in gabar Soomaaliyeed, hooyo isla masaakiina oo uur leh la gubo. Subxaan Allah, war wax ka socda Muqdisho caadi maaha, waa wax argagax leh waaye. Soomaaliyay, muuqaalkaas hala shargareeyo. Muqdisho waxa ka dhacaya isbuucyadani wax aad iyo aad loo dhegeysan kara maaha, waa wax aad iyo aad u xanuun badan waaye. Oo isbuucaani tobaniyo qofood way ku dhinteen, sabab gooni ay ku dhinteen. 10 qofood ugaraan way dhan tahay inta ku dhimateen ee sababo gooniya: qaar la gubay, qaar la cijiyey, qaar dab lagu dhuftay, qaar xabad lagu dhuftay, qaar toori lala dhacay. Macalinka u dambeeyey oo iskuulka shalay toori ayaa nafta looga qaaday. Subxaan Allah, Ilaahay ku naxariiso, Ilaahay ku naxariiso. Waa aabbihii labaad ugu waxa saa loo galayo. Macallin walba waa aabba labaad, waa wax bara, waa iftiinkii dalka. Ninka wax baraya dadka barayay ayaa saa loo galay. Hadda Muqdisho markaan aad iyo aad ay xaaladii u kacsan tahay. Waa arrin aad aad loogu xumaado waaye. Siyaabo kala duwan ayay dilal ugu dhaceen. Ramadaan ayaa soo dhow, 20 dobar ayaa Ramadaan ka hartay. Ramadaan ayuu afka nagu soo hay ayaa dhiigga iska daadanaya. Subxaan Allah, ilaah colaaddaa kala demi. Soomaaliya, war Muqdisho iyo Soomaaliya ha loo duceeyo. Wax ka socda wax la dhegeysan kara haba yaraateen ma aha. Waxyaaba waxa ka socda oo dunuub adag, dembiye waaweyn ayaa gelaynaa. Dhiigga Islaamka ayaa waxaa u danaynaa bilaa micno darro. Qof aan ka fikraa yartay ma jirto. Soomaaliya, muuqaalka hala shargareeyo. Muqdisho falalkii ugu xumaa ayaa ka dhacay isbuucaani oo qof walba la yaaban yahay. Xaalado kala duwan ay u dhaceen, dad la gubay, dad la tureeyey, dad maarata la ceejiyo, dad biyo kor lagu shuba. Subxaan Allah, intaasoo dhan anaga ma aqoonin in macalin iskuul la dilo, in gabar hooyo miskiina oo uur leh, 7 bil uur caloosha ku wada oo ayadaba xaamilaaba in la gubo, wiil kale miskiin arsan in la gubo, xibin taranka laga gubo, naagihii ay isdilaan. War waxaa la yaaba mashruuc waa. Subxaan Allah, Soomaaliya waxaa loo duceeyey. Waxaa la wixii halkaas ku dhintay. Muqdisho isbuucaani xaalkeeda bariga dhex ayuu ahay. Shargaree muuqaalka adigoo aad aad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.